Magaalada magaalo kale aad ugu timaadid nin aadan garanayn, maxay tahay ujeedada? Culayska ku saaran muxuu yahay? Bal hadda ani iskama aqbali karee, bal xaalkaaga ii sheeg se wax u jiraan. Waxay gabadhaas iigu dhahday, marxalad khaldan baan sameeyey. Waxaa jiray, bay tiri, qof aynu wada hasaawi jirnay oo social media aynu ka wada sheekeysan jirnay. Muxuu ahaa, magaca ii bedeshay, magac nin wariyaha oo caan ah magaciisa maaragtay ku qortay. Kabacdina ninkaa wariyaha ah oo aniga aan taageeri jiray iskaga kay dhigay. Kadibna wada hadal baana dhex maray, sheekaana dhex martay, waxyaabo maaragtay dee hadda aanan kusii fogaan karinoo, macnaha waxyaabo oo maaragtay ama feeling la xiriira ayaa na dhex maray. Kabacdina waxaa iga farabaxsaday oo iga codsaday muuqaal jirkaygu iyo macal wejigayga uu muuqdo ayaa iga baxsaday.
Soo Duubuu dhahay.
Ha, soo duub, isoo diruu yiri. Marka waxay tiri wejigayga ku jira. Mar allaala muuqaalkaas markuu helay, wuxuu igu dhahay, bay tiri, dhegeyso, mustaqbal mustaqbal iyo waxaan ka sheekeyn iska dhaaf. Postigan waxaan hayaa, muuqaalkan hayaa, waan post gareynayaa, haddii kale magaaladan joogo iigu imow, magaaladeedii magaaladaada waa isku dhow yihiin, ii imow. Marka waxay tiri laba marxaladood baan ku suganaa, inaan aniga isdilo iyo inuu aabahay idilo oo gaari i mariyo, because aabahay waa askari, bay tiri, waa nin askari ah, magaaladan laga yaqaano, caan ka ah. Muxuu ahaa, marka waxay macnaha ay tiri cabsidaas labada ah ayaa igu jirta. Waxaan sameeyey, bay dhahday, marka sababtaas darteed baan adiga kuula soo xiriiray. Aniga maxaan ka qaban karaa, baa iri. Marka aniga hawshan maxaan ka qaban karaa? Wax allaale waxaa ka qaban kartid, koley magaalada adaa jooga, dadka magaalada laga yaqaanaad ka mid tahay. Waxaan kuu soo aaminay daacadnimo aan maaragtay kaa dareemay ama daacadnimada kolley dee qof aan isla falgalnana ma aha. I don't know meeshay daacadnimadeeda ku ogaatay gabadhaas. Marka wax badanoo waxaa wax badan oo wanaaga oo aanan shaqo ku lahayn ay igu sheegaysay. Marka ugu dambeyn waxay tiri, niyo waa ku imaanaa aniga, gabar walaashaaya ama aad dhashay iga soo qaad, xanuunkaasaan dareema aniga. Markaan runta ka sheego oo aanan waxba ku dardarin, waxaan aaminsanahay waxaan gabadha ay ka sheekeynayso waxba inaysan ka jirin, calaashaan inaysan dhici karin qof ma aragtay inuu ilaa heerkaas qof uusan aqoonin ku kalsoonaado. Marka imaanshaheeda waxaa sir xataa hadday dhacdadu dhab tahay inaysan kuu imaaneyn, waxba kama jiraan. Marka waxay yidhi, okay, goormaa imaanaysaa? Waxay tiri, galabta waa kula joogaa. Duhur bay ahayd markaa wada hadlaynay. Waa soo dhaqaaqday gabadhaas, gaarigay soo raacday.
Magaalo kale joogtay.
Magaalo kale joogtay. Magaaladii aan joogay timid, waa i soo wacday, waxay tiri waa joogaa. Ma joogtaa? Ha, okay.
Arrinta markaasaa serious u aragtay.
Haa. Marba hadday magaalada soo gashay, waxay dhahday gaari bay soo raacday dhaweeye ah. Waxay timid dhaweeye bawrol baa la dhahayo, Bolt iyo dhaweeye iyo faras iyo mogta. Marka annaga Soomaali afkeena dhaweeya u badan. Gaarigay soo raacday, xaafaddaa un tilmaamay, xaafadday timid. Markay isoo ag istaagtay, magaceeda waxay ii sheegtay markay isoo wacisay, muuqaalkeeda iyo magaceeda waa ii kow. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo maasha Allah, Allaha barakeeyo, laakiin jirkeedu uu dubaxinayo, jirkeedu uu dubaxinayo, macnaa dubaxinayo, jaraynayo jirkeedu maaragtay bishima. Qofka markuu aad u cabsado, cabsida uga dambadama halkaas Kakakaka bishimaha ka maaragtay cabsi badan ku jirto.
Ha, yaa gariirta.
Waan dejiyey, waxaan ku yidhi, bal walaalay, bal horta isdeji, xaalkaaga bal horta. Waa dejiyey, kursi baan u dhigay, biyo qabow baan u keenay. Guri aysan aqoonin, nin aysan aqoonin isku soo aamintay. Ilaahay baan bahal kale uga dhigin oo Ibraahimkaas maskiinka uga dhigin.
Wallaahi Aniga laftirkeed taasaa ka fikiraya hadduu qof kale ahaan lahaa.
Haa, ka war waa faa'iido labaad uu arki lahaa qofkii dee waraabo ah, faa'iido labaad uu arki lahaa. Meesha markay timid, soo fadhiisatay, xoogaha aan dejiyey, waxaa dhacaysa marka at that time soo hibo inkaar qabihii